أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hargeysa cadeey, Hargeysa cadeey, hoteelka aan deganahay korkiisa kore ayaan fariista. Marka maxaa kaa ka muuqda? Magaaladii oo dhan oo maasha Allah quruxdii ka badatay. Yaa raaxa laba ma ahane, waa midda Hargeysa taalla. Hargeysa midda taalla weeye raaxo. Somaliland wallaahi bilaahi tallaahi been makuu sheegaya, waa waddan dhisan oo kala dambayn leh oo xurmo leh oo xishood leh oo nabad leh oo barwaaqo leh oo caafimaad leh. Kaagama sheekeyn karaan ku iri. Hargeysa cadeey, bannaankaasaa intaan fulan halkaa kuu saarna, cirkaa cabaar ii jira, ma fahanteen? Yaa jeelkaa liinta laguga cabsiinaa. War Hargeysa wixii edab daran jeelka liinta waa lagu cabsiinaa, laakiin waxaan edab wixii qofkii edab leh yaa qof taabanaya ma lahan. Yaa qof taabanaya meesha waxaa jira isfahan la'aan baa jirta. Dalka inuu dad leeyahay keliya in la ogaado, dowlad inuu leeyahay, in laiska soo geli karinin. Yaa marka anigu kolley dee qof markaad qof caana tahay, dee qofaan caan ahayn ma ka hadlaya. Anigu waxaan ka hadlaya qofkii caan ah. Markaad caan tahay waddanka waa inaad is soo sheegtaa inaa imaanaysa, samaha? So Hargeysa wataasa horta kuma dhimana. Hargeysa quruxdaas waaw kaba daran, halkan kalaaba kaba daran. Habeenkii insha Allah haddaa idiin soo duubo Hargeysa waa yaabaysiin baan idin leeyahay. Quruxdana, caafimaadkana, hurdadana, nasiinadana, wallaahi bilaahi maskaxdaa ii degtay. Ilaahay baa Hargeysa i keenay. Ilaahay markuu i jeclaa waa markuu Hargeysa caddee i keenay. Hargeysa yaa nimaan hoy lahayn maxaa la odhan jiray? Habeenne u dumay. Hargeysa maxay ku haysaa horta? Maxaa looga jeeday? Hargeysa waa mid shacab wanaagsan, weligeedna oo dad qalbi wanaagsan bay ahaan jireen. Ma mahmahdaa isaga fakatay? Ma ka fakatay? Ninkii yiri ma sheekadu ma ka fakatay? Queen MMS, yaa Queen MMS, cirkaa cabaar ii jira. Hargeysaan saa ugu damaashaadaya. Cadowga Hargeysa ama Somaliland aad buu u badan yahay. Maxaa lagu oranayaa? Saasaa lagu yeelaya. Wax lays maamaliyo waa ku duubaysaa oo kale weeye. War wax layd oranaya ma lahan. Hargeysa wataas. Hargeysay hirdooglahay hobaha haan bislaatay. Hargeysa wataasa iyadoo hirdoog leh oo hoobaan bislaatay ah oo waxay u baahan tahay ictiraaf. Dowladda keliya waxay noqon doontaa Afrika ugu quruxda badan oo ugu nabadgelyada badan bay noqon doontaa Hargeysa haddii Somaliland ictiraaf la siiyo. Anigoo maamulyuna waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, Xamdaan Hotel baan kusoo degay. Xamdaan Hotel waa kaasa, hotel wanaagsan, gudo iyo dibadba aadan indhaha ku hayn karin weeye. Fruitkii adduunka meelaha kaana ii yaalla oon rabaa inaan isla dhaco. Marka cirkaa cabaar noo jira. Yaa magaalada saan kuma soo koy, waa inaan safraa meelo badan, waa inaan aadaa, inaan dalxiisaa dal iyo dibadba, waa inaan soo baraa insha Allah. Asxaab wanaagsan oo qurux badan oo qalbi fiican ayaan Hargeysa ku bartay. Haa, qaarna hawada iga yaqaanay. Wallaahi madaxa ii saarantiisa ii soo dhaweyseen ma malayn kartin. Marka halla halla, Hargeysa ceeb ma leh. Qof kasta oo wanaagsanna way soo dhaweynaysaa, qofkii xunna xargacad adag bay isaga qabanaysaa. Channelka subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Halkaanaan kugu baashaalayaa xoogaa qoraxdaasaan rabaa vitamin D-gaas inaan cabaar cabo. Waxaan joogaa meel jawi degan leh oo jecel ku fiican habeenkii. Habeenkii bay qurux badan tahay in la fariisto jawi degan, nimcada Hargeysa taalla iyo barwaaqada hoteelada ka dhisan, nabadda taalla, caafimaadka, labiska, xaragada, quruxda inaba hawla ekaatay. Ka tag, ka tag oo meel ka aad kugu soo dhici mayso. Yaa ka tag oo meel ka aad kugu soo dhici mayso. Jimco wanaagsan. Halkaasaan maanta anuu ku jimcaysanayaa. Yaa magaaladii Hargeysa ahayd inaba caadi ma aha. Hargeysa nabad baan ku imid, nabad baan ku joogaa, nabad baan ku deganahay. Waxa aan magaalada markaan dhex galo, hoteelkii baaban ku dhex wareeray haddaan magaalada dhex gala ka sheekay. Yaa hawada adduunka Ilaahay waxa kaa hiilisa cimilo. Adduunka waxa kaa hiilisa waa cimilada. Qof kaa cimilo fiican Qof dalkiisu kaa cimilo fiican yahay kaa u fiican. Yaa waxaa kaa heelinaya? Cimiladaa kaa heelinaysa. Cimilo Ilaahay wuxuu siiyey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Idinkuna usoo dhaha, maasha Allah usoo dhaha. Ilaahay wuxuu siiyey cimilo aada qurux badan. Yaa meel ku bedela kusoo dhici maysa cimiladeeda. Waa Hargeysadii la yaqaanay weeye, sideediiba cimiladeedii weli u joogtaa. Yaa hoteelkan wuxuu leeyahay meeshaasaa laysaga nastaayo, fiidkii intaad lugahaaga iskor saaratid aad ku nasanaysaa, if you need it, haddaadan magaalo aadaynin ama aadan qolkaaga iska joogaynin. Magaalada ku daawo, meel walba fiirso, wax ku diidaya iyo wax ku dayacaya midna ma jiraan. Yaa caafimaad iyo baraaray. Jamco wanaagsan, jamco wanaagsan. Anugu aad baan u faraxsanahay kolley sida Hargeyso imid oo dhan aad baan farxaddaydu cirka u tahay. Reer Hargeysow, I love you guys, aad baan idin jeclahay kulligiin oo dhan. Caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo ku noolaada. Aniga kolley intaasaa iga badan, iga badan, iga badan. Hargeysa iga badan aniga. Reer Hargeysow, Hargeysaa iga badan. Alxamdulilah, alxamdulilah, yaa alxamdulilah. Yaa magaalada Hargeysa korkaad ka fiirsata. Hargeysa daawo dacalada, daawo dacalada, Hargeysa daawo dacalada, daawo dacalada, Hargeysa daawo dacalada, Hargeyso daawo dacalada, Hargeysa daawo dacalada, daawo dacalada, Hargeysa daawo dacalada, daawo dacalada, Hargeysa daawo. Dumarka waxaa u fiican meelaha qabowga ah. Weligeed ma gaboobaan dumarka qabowga jooga. Dumarka qaboobaha weligood ma gaboobaan. Soomaaliya cimila kaa taalla, Somaliland cimilada Hargeysa taalla, you cannot imagine. Waan salaamayaa. Channelka subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Marna fruit baan isla dhacayaa, marna juice baan isla dhacayaa, marna hurdaan isla dhacayaa, marna magaalada quruxda badan baan daawanayaa. Cirkaa cabaar ii jiraa idin iri. Peace and love. Dad qurux badan oo i jecel baanu imid. Dhibaato ma arko. Shilinkaaga haddaa wadatid, nabadgelyona haysatid, yaa kaa fiican? Nabadgelyo iyo shilinkaaga. Anigu qofna xoolo oma soo doono inuu xoolo isiiyo, laakiin waxaan usoo kacay in aan dhowrkayga baryo vacationka ah inaan dhaho halkaas waa tegey, halkaa waa tegay iyo igu sawir waa isku hal. Markaad meel tagtid, halkaas vacation baan ku tegay, Hargeysa waa tegey, haa, Jigjiga waa tegey, haa, Addis Ababa waa tegey, haa, Xamar waa tegey, Kismaayo waa tegey. Meel kasta waa inaad martaa. Kenya waa tegey, Nairobi waa tegey, Bambaasa waa tegey, Hindiya waa tegey, meel kasta waa maraa. So maantana waxaan joogaa Hargeysa. Waan salaamaya asxaabteyda sharafta leh meel kasta joogtaanba. Channelkayga subscribe-keeda, thumbkii, shareka ii saara. Queen MMS. Finally Ilaahay waa inabad keenay. Waxay dhibaateeyey, waxay korbeeyey midna ma arag. Yaa waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.